Madaxweynihii ugu weynaa ummadda soo maray nabiga calayhi salaatu wasalaam waa rasuulka Ilaahay. Wax kale iska daa, laba ummadood iska daa, laba qabiilo iska daa, laba qoys buu u kacay, laba jaar buu u kacay. Asxaabtaa wuxuu ku yidhi nakiciya reer Quba, qoladii halkaa jaarka ahayd ee Quba deganeed. Quba ilaa 6 kilomitir bay taqriiban u jirtaa masaajidka nabiga sala Allahu calayhi wasalam, hadday ugu yartahay 6 kilomitir. Waxaa la idhaha qofku wuxuu socdaa hal saacad, haddaanay ka badnayn saacad buu soconaya. Halkaasuu ihi ina mariya, laba jaarabaa iskhilaafay halkaasoo way isjiideene, aan soo hagaajin. Waa rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam. Mu odhanin hebel iyo hebelow idinkaa isku ardaatihiina orda oo taga oo soo hagaajiya. Salaadii jamac ahayd ee ummadda uu tukinayey wuxuu kaga habsaamay nebigu, sulux buu kaga habsaamay sala Allahu calayhi wasalam. Amarkan Ilaahay buu fulinaya. Laba kooxood oo idinka ka midii muslimkiinna haddii ay iskhilaafaan, amar baa Ilaahay nagu siiyey islaaxiya.